Badan tahay ugaaskaygii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Loobe, Ugaas Doodi, oo rasaas lagaga celiyey isagoo dalka soo gelaya. Taasina sabab kale ma laha, waa tafrana cidima necba. Waxaynagu dhacay waa talaxumo ku timi hoggaan xumo dalka ka dhacay. Kaamada aduu qof aanaad ku dhex leedahay beeshaad ka soo jeedo iyo bulshada. Lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Boqor Cismaan Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ah boqorka lagu sharfay harimo sharfeedkan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal oo inoo fidiyey harimo sharafeedkan uu ku maamuusayo boqorka, salaadiinta kale guud ahaan, madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, wakiilada iyo gurtida, kuwa ka jooga xisbiyada iyo ururada, iyo marti sharafta kale ee lagu soo maamuusayba, waxaan leeyahay iga guddooma salaan sharafeed oo aan idinka wada gobolkii Awdal. Intaa waxaan uga soo gudbayaa, waan ku faraxsanahay in laygu maamuuso kelmadda soo dhoweynta ah ee boqorka. Dee kolley laakiin madax caynkan oo kale markaa timaado inaad wixii kaaga habboon tiraana waa laga maarmaan. Marka hore waxaan leeyahay boqor, soo dhowow. Wuxuu Ilaahay ku keenay xilli aad loogu baahan yahay oo ay laga maarmaan tahay inaan loo kala maqnaan. Soo dhoweyntaadu waxay noqotay mid ku cajaa'iba ama gaar ah ama ku cusub Somaliland. Runtii waxay diraysaa laba fariimood. Midda koowaad waxa weeye, waxay diraysaa karaamada beesha aad ka soo jeedaa ku leedahay bulshada Somaliland. Waa talabaada, waxay diraysaa karaamada aduu qof aanaad ku dhex leedahay beesha aad ka soo jeedo iyo bulshadaba. Waxaa kaga nasiib badan tahay ugaaskaygii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Loobe, Ugaas Doodi, oo rasaas lagaga celiyey isagoo dalka soo gelaya. Taasina sabab kale ma laha, waa tafraaruqa iyo kala maqnaanta ay kala maqan yihiin ehelkiisa iyo inta uu taliya Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay iyo tolkayba, war midnimadu sharaftaasay leedahay, taana yaan la mogaanin. Waxaan u soo gudbiya haddii aa la yidhi, dee halkan maadaama ay fadhiyaan intii ugu mudnayd madax dhaqameedkii Somaliland, oon anugu u aqaano runtii mulkiilayaasha Somaliland, waayo hadday Somaliland cidi sheeganayso bahda dhaqankaa leh, iyagaa unkay oo ka bilaabay oo ka yagleelay Burco. Markii labadii sannadood ee kumeelgaadhkii naga wareertay ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba dhibsu ka dhacdayna, wixii badbaadiyey waxay ahayd madax dhaqameedkii ay hormoodka ka ahaayeen duqeydii gobolka Awdal oo gurmad u yimi. Markay nabaday sameeyeenna dib isugu yeedhay in ay noo yagleelaan dowladda maanta inoo dhisan 1993-kii magaalada Boorama. Kala hore bishaa bisheedii horteed yar, iyadoo aynu xaalad adag gallay, ciddii badbaadisay waxay ahayd bahda dhaqanka ee bariga Burco oo maanta ina soo gaadhsiisay in shahaadadihii la kala qaato shalay, laakiin xilli adag inaga soo gudbiyey. Saasaan horta anugu aqaanaa bahda dhaqanku inay tahay mulkiilayaasha Somaliland. Haddaba Somaliland waxaynu haysanay qurux badan ka soo dhex baxday Soomaaliyadii burburtay oo iftiin ah, oo lagu soo hirtay amnigeedii iyo nidaamkeedii iyo dowladnimadeedii, oo shantii Soomaaliyeed isugu timida, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay deegaan tahay intaba. Waxaynu haysanay Somaliland heshiisa, jaarasheedana la heshiisa, caalamkana la heshiisa, oo lagu ixtiraamo dowladnimada ay haystaan, inkastoo aynaan ixtiraam buuxa haysan. Maanta wuxuu hadaaq uu badan yahay, cadowgeennu uu badan yahay, iyo cadow badan baan leenahay iyo wax la mid ah. Anu waxaan leeyahay, war Somaliland cidnama necba, Isaaqna cidima necba. Waxaynagu dhacay waa talaxumo ku timi hoggaan xumo dalka ka dhacday. Taasina taladeedu waxay u taallaa intii Somaliland badbaadin jirtay inay maantana badbaadadeeda u taliyaan. Somaliland waxaa wada samaystay intii Ilaahay isbaday oo isu tashaday oo cidna aan lagu qasbin. Cid la qabsadayna may jirin, cid la qabsan karaana ma jirto, qasabna laguma ahaan karo Somaliland, ee waxaa lagu ahaanayaa wadajir iyo wax wada lahaansho. Marka waxaan leeyahay Somaliland horta Allah inoo badbaadiyo, mulkiilayaashii baa tiine, badbaadadeedana idinka laydinka sugaya haddii Alla yidhaah. Dee casuumadda Booramana waaba laiga hor iclaamiyey, waa sidaa la sheegay. Annaguna boqorka casuumaddiisa waxaanu ka samaynaynaa Boorama Ereyga ugu dambeeya aan odhanayaa waxa weeye, war haddaan shalay Xamar ka soo tagnay oo kaga soo tagnay awooddii oo la kala qaatay oo la isu sheegay, dee Somaliland baa tabashadaasi ka jirtay in badan. Haddaynu ka soo tagnay awood la isku dulmiyo oo dowladeed, dee boqorka dhowr sannadood buu ka maqnaa dalka, wax kale ma ahayne waxa weeye wuxuu u maqnaa waynu wada garanaynaa. Maantaba waxaa ku xidhan oo dulmiga ku xidhan oo xabsiga ku jira xildhibaan xasaanad leh oo aan loo marin xadhiggiisa sifo sharciya, waa awood sheegashada un qayb ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin sixitaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.